Wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo horumarinta maaliyadda ayaa ka qayb galay xuska maalinta caafimaadka maanka oo dunida oo dhan ka dhacaya. Munaasabadda xuska maalinta caafimaadka maanka oo ay waaxda adeegyadan u qaabilsan wasaaradda horumarinta caafimaadku ka bilowday cisbitaalka guud ee Hargeysa, iyagoo socod ku soo maray waddada Faras Magaalaha, ayaa isugu soo biyo shubatay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay agaasimayaal guud, saraakiil ciidan, ganacsatada qaadka, shaqaalaha caafimaadka, hay'adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa bulshada kula dardaarmay in loo dhug yeesho dadkeenna maanka ka buka.
Maanta aynaan dadkeennii xanuunsanayay u daba fadhiisanayn hay'ad, oo aynanan odhanayn gaab baa galay, oo aynaan odhanayn mashruuciibaa go'ay. Runtii waa qayb gobonnimada halka ugu weyna. Waxaan jecelahay oo aan halkan uga mahad celinayaa ganacsatada ku dhiiraday ee u geliyey cashuurta, iyaga oo weliba raba oo doonaya cashuurta. Runtii waa dadka, waa cidina ma doonto, laakiin iyaga oo doonaya ganacsatada gelisay ee sanad walba kordhisay ayaan halkan uga mahad celinayaa oon kusoo gebagabaynayaa oon leeyahay Ilaahay ha ugu daro miisaanka xasanaadka dadkaa la daryeelayana, xasanaadkooda miisaanka Allah ha ugu daro. Waxaan jecelahay inaynu gacmaha isa sii haysanno, isla markaana aynu waxtar ka dhigno mashruuca aynu qaran ahaan qaadanay.
Sidoo kale, agaasimaha waaxda adeegyada maanka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Yacquub, oo isaguna madashaasi ka hadlay, ayaa ka warbixiyey muddadii ay mashruucan gacanta ku hayeen waxqabadkii u qabsoomay. Ganacsatada jaadka ee Somaliland oo iyagu mashruucan maalgeliya ayaa waxa ay madashan kaga dhawaaqeen iyaguna inay kordhinayaan taakuladii ay siin jireen mashruucan.
Waxba halkan kusii dheeraan maayo, dhowr erey baan ka odhanayaa. Muddadii hore waxaanu bixin jirnay calaa kiilo 300 oo shilin. Waxaanu ku darnay bishan shanteeda 200 oo shilin.
Agaasimayaal guud, madaxda hay'adaha hormuudka caafimaadka ee jaamacadaha dalka qaarkood iyo marti sharaf kale oo halkan ka hadlay ayaa iyaguna si isku mid a uga hadlay in fiiro gaara loo yeesho dadkeenna maanka ka buka. Taliyaha ciidamada asluubta ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ereyadiisii waxaa ka mid ahaa.
Ka qabta ama maanka ee jeelasha jeelka Hargeysa ku jirta oo dhowr iyo 20, waxaa taasaa na kulmisay Doctor Yacquub inuu nagala soo aanu balliminay inuu inaan isla aragno, naguna soo casumay inaan ka soo qayb galno halkan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Sacad Cali Shire, oo ka mid ah guddida maamusho mashruucan, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay xuska maalinta caafimaadka maanka ee dunida.
Marka waa xanuun dhammaystiran aan qofku waxba uga tegin, laakiin waa xanuun sida xanuunadoo kaleba laga bogsan karo oo dawo leh, waana xanuun baahsan, innaka keliya naguma aha. Waxaa la yidhahdaa 11-kii boqolkiiba 11 qof ayaa caalamka uu saameeyaa. Taa micnaheedu waxa weeye waxaa xanuunkaa qaba qiyaastii dad lagu qiyaasay ilaa 792 milyan baa qaba. Sidaa aawadeed bay xafladdanu u tahay xaflad caalami ah. Amba cilaaj baa lagu hayaa, amba cusbitaalladaynu ku haynaa, amba gidaaradaabay jiifaan, oo haddeerto sawirkii laga soo qaaday baa ka mid ah. Dad fara badan baa jira oo iska maraaya suuqoo dayacan. Dadkaa waynu eegnaa, waynu iska dhaafnaa, laakiin xil baa inaga saaran. Sanadkii ka dambeeyey, sanadkan hadda aanu ku jiro, waxaanu ka dhignay 300. Boqolka dheeraadkii wuxuu ka yimi fikirkiisu ganacsatada qaadka. Iyaga iskood u gartay in 100 loogu daro. Sanadkan laga bilaabo bisha Oktoobar iyo sanadka soo socdana iyagaa gartay 200 oo kalena in loogu daro.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo gabagabadii xuskan hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey, ayaa ereyadiisii isagana waxaa ka mid ahaa.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ganacsatada jaadka ee sida hagar la'aanta ah ugu deeqday inay ka gooyaan qaadka, inay dul saaraan cashuurtii lagu lahaa lacag ka sarreysa, inay u dul saaraan dadka xanuunka, maxaan ku rahdaa, qaba, inay u gooyaan oo kordhiyaan oo haddana kordhiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxay la tahay xanuunkani waa xanuun sida horeba loogu sheegay caalamka oo dhan simay. Waa xanuun innagana aada iyo aad inuu ku badan, maalin walbana soo kordhaya, duruufo jira dartood u soo kordhaya. Waxaynu u baahan nahay in si buuxda oo wada jira looga wada qayb galo, intii la gaadhi karo dadkaa in la gaadho, oo mas-uuliyaddaasu ay saaran tahay kow wasaaradda caafimaadka iyo xukuumaddaba. Waxaa mudan in la xuso haddii aynu inagu isku tashanno oo waxa aynu haysanno aynu isku dayno inaynu wax iska goyno oo waxa ugu yar iska goyno, waxaan is leeyahay waxyaabaha ama caafimaada ama waxbarashaa ama horumar kale ah si sahla ayaynu u gaadhi kari lahayn.